Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland ayaa maanta kulan lagu dabagalayo islamarkaasina lagu qiimeynayo mashaariicdii kala duwanaa ee laga fuliyey dalka, gaar ahaan gobolka Awdal, ee intooda badan ay fuliyeen hay-adaha dawliga iyo kuwa aan dawliga ahayn, ayaa waxa ay ku qabteen hoteelka Saw ee koonfurta Boorama. Waxaana kulankani ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka socday wasaaradda qorshaynta, maamulka gobolka ka degmada Boorama, hay-adaha inta badan ka qayb qaata horumarinta bulshada ee iyagu fulinayay mashaariicda kala duwan ee gobolka intooda badan ay ka hirgaleen. Isla xisaabtan kadib waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka ee gobolka Awdal, mas-uuliyiinta heer degmo, heer gobol, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda qorshaynta, waxaana ay yidhaahdeen:
Maanta waxaan halkan u joognaa waxa weeyaan inaan mashruuca la yidhaha daahfurka dabagalka mashaariicda iyo qiimeynta ee dalka, oo sidii aad la socotaan wasaaradda qorsheynta wasiirku habeen dhoweyd sidii uu iclaamiyey laga bilaabi doono dalka. Marka gobolkeennan ama gobolkan Awdal ayaa ay tahay meesha ugu horeysay ee la doonaya hawshaa in laga bilaabo.
Iskuduwuhu sheegay, maanta waxaynu halkan ku daahfuraynaa howlgalka dabagalka iyo qiimeynta oo aynu ku samaynayno dhammaan mashaariicda dalka laga fuliyo ee ay fuliyaan hay-adaha dowladda iyo hay-adaha caalamiga iyo private sectorka laftiisaba. Mashaariicdaas oo iskugu jirta mashaariic horumarineed iyo kuwo bini aadantinimo dhammaantood marka.
Lagu daahfurayo dabagalka iyo qiimeynta mashaariicdii socotay ee laga waday degmooyinka. Maxaa qabsoomay, maxaana qabsoomin, sababta ay u qabsoomi waayeen in la helo waa waajib. Mashaariicduna haddii dabagalkaa lagu sameeyo wax badan oo muuqan lahaa baa jira. Waana fiican tahay runtii in qiimeynta iyo dabagalkaasi ay noqoto mid boorka ka hufta arrimo badan oo lala fadhiistay ama meelo badan oo mashaariic baa ka socota un la yidhaahdo la iska fadhiisto un.
Dawaabtu waa dabagal. Waxaase jira waxay hay'adu fuliyeen cidina dabageli karin. Kolley wasaaradda qorsheynta waxaanu kula talinaynaa, war waxay jiifoo socda calool buu galo, cidinama debi karto. 10 milyanna waa layna xisaabiyaa sanadka oo dollar. Wax weyno gadanoo kale aynoo qaban lahayd. Bal arrintaa dib ugu noqdoo waa dadka amba xoolaha loo iibiyo dhaha ama beeraha loogu qodo. Islaantii odaygii baa isku seegayba $80oo muddo telefoon gooni u samaystay.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi qorshaynta, waxaana ay yidhaahdeen:
Wasaaradda qorshayntu waajibaadka u xilsaarantay waxaa ka mid ah inay dhammaanba mashaariicda ku samayso dabagal iyo qiimeyn. Marka shaqadaynu maanta halkan u fadhinaa waa gudashada mid ka mida waajibaadkii ay wasaaradda qorshayntu u xil saarnayd. Sidoo kale wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee wadaagayaasha iyo sectorska kala duwan ee mashaariicdan sida tooskaa muxuu ahaa iyagu ama u fulinaya amaba ay ula xidhiidho, iyagana runtii waa mas-uuliyaddooda inay ku sameeyaan dabagal iyo qiimeyn. Inteenna inay u horseedo wax ku oolnimada mashaariicda laga fulinaya waddanka. Waayo waxaa jira mabaadii adduunyada ku heshiisay oo ah xagga mucaawanooyinka, aid effectiveness principleska waxaa la yidhahdaa, mabaadida wax ku oolnimada mucaawanooyinka. Inaynu dabaqnay inaynan dabaqin waa inay halkan ka soo baxdaa.
Waxaa wasaaradda qorshayntu mandatekeeda ayay ka mid tahay inay samayso dabagal, monitoring and evaluation. Waayo waxa weeyaan waxay ka mas-uul tahay mashaariic. Waxa weeyaan waa entry pointkii ee ay hay-aduhu ka soo gelayeen. Mashaariicaas oo noqonaysa kuwa ay hay-aduhu keenaan iyo kuwa inagu aynu generate garayno. Ka warqabtaan ay dadku yidhaahdaan mashruucaasaa la sameeyey, hay-addaasaa keentay, waxaasaa la qabtay, mashruuciina la yaxanto la yidhaahdo si loogu talagalay waxba ugama soo bixin. Markaa si ay taasi meesha uga baxdo, waxa ay noqotay inayn dowrkan dardargelino, lixda gobolna aanu ka tiimka u dirno, iyagoo tiimkaasi markaa wixii mashaariic ee ahaa registering ay ka warhayeen.
Ay magaranaysa mashruuc walba halkiisa ay ugu tegi doonaan.
Waa Samiixa Maxamed Cilmi, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Si kastaba ha ahaatee, kulankani ayaa noqonaya mid muhiimadeeda leh haddii ay suurto gasho in la dabagalo islamarkaasina lala xisaabtamo mashaariicda kala duwan ee hay-adaha dawliga iyo kuwa aan dawliga ahayn ay ka fuliyaan gobolka Awdal. Waxaana xusid mudan in kulankan oo kale lagu heli karo waxyaabihii bulshada loo qabtay iyo waxyaabihii aan loo qaban ee jeebabka gaarka ah ku dhacay. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.